Aniga maalintii madaxweyne aad soo baxday ayaad madaxweynehaygu noqotay. Dagaal maan yaraysan, habaar maan yaraysan. Muuse Bixi tusaale ka baro oo Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa madaxweyne.
Madaxweyne, balaayo iyo habaar iyo rogmasho laysku rogmado saldhig ha inagu siinin oo meel islaamka laga duqeeyo inagu yaynaan noqonin.
Madaxweynehuna ha noolaado. Somaliland cadowga ku soo taagaya indhihiisa waxaan leenahay musbaar ha kaa galo indhaha.
Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesin u mudan geerida, miyaan guran lahayn midhaha soo go'ay?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan ugu horraysiinayaa. Nimankan qariibka ah ee meeshaan kaga soo horreeyena waan salaamayaa ee bacbacda haya. Waxaan leeyahay war meesha anigu waan joogi jiro, waa igu timaadeen, waan idinkaan idinku soo dhaweynaya horta. Ta kale waxaan leeyahay madaxweyne, ninba waxbuu sii wadayo dee horta waxaan meesha laga wadwaday waan arkay nimankaan kafta wadaagda leno muli horena waan dagaal badan oo soo wada mara, laakiin nin dagaal galay oo dhacay oo guulaysteen unbaa jira. Maanta waa idiin sheegaya qolo wadaniyaa madaxweyne faata waxay ahayn 45 abwaan bay soo tiriyeen oo ka qayb qaatay halgankaagii iyo 65 heesood iyo keligay. Weliba de madaxweyne nin ummadoo dhami la socotay baan haydo, shaki badanna waan idinku ridayo, maydaan seexan. Horta jaa'isadda u horreeya in aniga laysiiyaabay ahayd madaxweyne oo la yaaho maanta adaa leh. Iminkana waxaan leeyahay anigu madaxweynaha kamaan ololayna, qarankaan u ololeeyahay. Qaranka in qofaa taageertaa muhiim maaha, waxaa muhiima in qaranka horta loo wada siman yahay, qofkuna mabdigiisa ku dagaalamo. Aniga maalintii madaxweyne aad soo baxday ayaad madaxweynehaygu noqotay. Dagaal maan yaraysan, habaar maan yaraysan, laakiin maalintii Ilaahay soo saaray baan ulu amri weeye oo madaxweynahayga dagaal iguma jiro, laakiin rag badan oo dagaalansan baa kula socday, adna walaweynama dagaalamaysid. Adiga waxaa kuu daran madaxweyne qarannimada. Ninka kaala shaqeeya wax kuu ah, ninka ku ammaana waxba kuuma aha, ninka ku caayana wax kuma aha. Anigu qarannimadaas baa laygu yimaadaa, ka kaa dambeeyana waa ag fadhiyaa. Waayo dalku maanta halka uu marayo, adigu dalka dhisbaad isleedahay madaxweyne, dadkii bay naga baaba'ay. Dadka dhismihiisi baa ka horreeya, dadka dhismihiisii. Anigana in tigtokaraabay taageersan oo kuwii dhacada, qoladana intii kula socotu baa taageersan madaxweyne. Wax allaalay wax isu yima jiraan, laakiin anigu kuwayga waa la soo hadli karayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne laynaga heliyo waynu shaqaynaynaaye oo qarannimadaynu mid u wada nahaye. Qoladan kalena waxa weeye inay iyaguna hubka dhigaanoo waa madaxtooyadii, dadkuna wuu ku wada jiraa, laba kala maqnaanaye. Muniira madaxweyne aad in loo dardaaran doonaya ninkaa dagaal adag baanu soo wada mar, nin kale oo aan macarabaabayaa ma jiro. Muniiro bahashu way dhammaatay, agaasimahaygii baa tahay, dagaal isumaynaan yaraysan, waa kula shaqaynaya. Dadkiina waxaa haysta madaxweyne fanka abaal baanu kugu haynaa caawa intaan hore noolama casuuminba, taan ka imina nama casuumin, waana naga shakirinsanaydana Muuse Bixi namuu diranba, weli namuu odhan waxaa soo sameeya, waa kuwaa xidigaya saa u hadla. Annagaa mabda ayaga ku hadlayno wado qarannimada waday, annagaa xabar baagaynay, annagaa idinkala hadlaynay. Waa tan lay soo gaadhay oo macaqoladii baan arkaya wadanii berigii maagiisi xabarta, waa kuwa maanta ugu cadhada xun. War bahashaa horaan u sheegay anigu ye madaxweyne, khasaareyaha iyagiina tusaale ka baro oo Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa madaxweyne. Hadduu yimaado wuu yimi, khasaaraa ka baxay, dhaqaalaa ka baxay, wuu noqonayaa uun. Anigu dadkaan kula dhisayaa, dalkaan kula dhisayaa. Annaga laftayada waxbaa naga khaldan, qolaba sibay waxu eryanaysaa, qoladeeda fanku oo ma wada saxsanin. Anigu koox baan ka shaqeeyaa, koox baan haystaa. Wasaaradda warfaafinta wasiirkayga waanu saragnay, Allah daayo, waanu ballan qaaday. Anigu madaxweyne qarannibaa laygu imanayaa, waan kugu taageerayaa. Wixii tala ee gaarana haddii albaabkaagu ay furmaan nimankan iga hor dhaqaaqaan waa kuu keenaya, waana ku salaamaya, waana kula shaqeeya, qarannimadana igu ogow.
Madaxweynaha Soo dhowaan soo madaxweynaha waan gaar baanu salaamayaa. Waxa weeyaan hadda ma magaciisa waa wada garanayna, madaxweynaha magaciisa waa wada garanayna. Madaxweyne waa ku salaamaya. Waxaan ku darayaa aad iyo aad bay xasuus reeb u noqonaysaa xafladdan caawa loo qabtay fanka iyo dhaqanka iyo suugaanleyda loo qabtay. Waxay noqonaysaa xasuus raadreeb ah, horena uma dhicin, hore uma dhicin madaxweyne la saaxiib ah fanka iyo dhaqanka iyo suugaanleyda, mid hore iyo mid dambaba Allaha kaa dhigo oo aan ay kula mideeyaan oo aad adiguna la midaysan tahay, Allaha kaa dhigo. Marka xiga, halkan aboonadii igaga horreeyey Brofesor Siciid Saalax Laab Salaax, haddii balkay Daahagaas, dhammaan waan wada salaamaya, dhammaantood waan wada salaamaya. Waxaan saa odhanayaa caawa madaxweynaha kelmad baan odhanayaa: sirta kaa garcataa, sirta kaa garcataa geeri kaaga xun, sirta kaa garcataa geeri kaaga xun. Madaxweyne, balaayo iyo habaar iyo rogmasho laysku rogmado saldhig ha inagu siinin, ha inagu siinin saldhig oo meel islaamka laga duqeeyo inagu yaynaan noqonin. Taasu waa dardaaran. Mid labaadna madaxweyne waa kuu sheegaya, wasiirka annaga aad noo keentay haddaad rifashan samayso wax kala beddesho, annaga ha naga bedelo, nin rag iyo rabbi ba yaqaane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan ummadayda meel kastoo codkaygu ka soo gaadhayaba waxaan leeyahay Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Waxaa caawa farxad kale noo ah haddaanu nahay bahda dhaqanka, guud ahaanna wasaaradda warfaafinta, in casumaadaannu ka helno madaxtooyada oo ay u dhan yihiin qaybaha kala duwan ee fanka iyo suugaanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxahooda kala duwanaa oo maanta mid ah iyaga oo isu dhan madaxweynahooda garab taagan. Aloo ku hadlaya afka kooxaha qaranka ee halkan isugu yimi ee ilaa shanta ah, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad tahay madaxweynuhu horreeye bilaaba inaad intaad isugu wada yeedho aad halkaa caawa madashaa quruxda badan ee madaxtooyada ku casinto. Waannu ku haynaa abaalkaa, waananu kugula shaqaynaynaa. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa iyana dowladdeeda cusub guud ahaan ee iyana wakhtigeeda qaaliga ah, annagoo xaaladda maanta dalkeennu uu ku jiro u huray inay casumaadda noo qabtaan. Anoo ku hadlaya afka abwaanada, afka jilayaasha, afka musishanka iyo heesaaga iyo guudahaan qaybaha kala duwan ee fankeenna, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaanu nahay garabkaaga. Annaguna shalay haddaannu midabba kala lahayn, maanta hal midab baanu leenahay oo ah difaaca dalkeenna iyo isgarabtaagga xukuumaddeenna. Waxaan leenahay hore u soco, Ilaahay ha ku guuleeyo adiga iyo inta kula shaqaynaysa wasiirada oo dhanba. Waxaan leenahay guulaysta. 100kii cishe hadda la tirinayeyna 100 aad u shaqo badan bay ahayd. Waxaan ku garanayaa wasaaraddayada dabada maanaan dhigin 100kaa cisho. Waxaanu ka shaqaynaynaa howlo badan oo ah qaarkood dhowaan ay soo bixi doonaan oo ay ku soo gaadheen. Waxaan leenahay madaxweynehuna ha noolaado. Somaliland cadowga ku soo taagaya indhihiisa waxaan leenahay musbaar ha kaa galo indhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka warfaafinta, halabuurka, golaha xukuumadda ee wasiirada, kooxaha qarankee kala duwan iyo agaasimaha madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal, dhammaantiinba salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Intaa markaan ka imaado hoolkan, waxaa quruxda iyo bilicda iyo muuqaalka u samaynaya maaha laydharkan wadhuuraya ee korkiina sudhan, ee waa dadka halkan fadhiya Oo madaxweynuhu gartay inuu halabuurka meel iskugu keeno. Markaan imika halkaas soo marayey dhismihii madaxweynaha, dee waa lagu kala aragti duwanaa halabuurka laftirkooda. Markaa caawa Real Madrid iyo Barcelona wada fadhiya, odaynimada uu isku keenay madaxweynuhu gartay inuu halabuurka casuumo. Anigoo xildhibaanka halabuurka matala ahay, aad baan madaxweynaha mar labaad uga mahadnaqayaa. Wasaaradda warfaafinta oo wadda barnaamij weyn oo dhaqanka ah, Axmed Yaasiinna waan bogaadinaya. Intaa markaan ka imaado, anuu hadal badan halkan ka odhan maayo. Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesin u mudan geerida, miyaan guran lahayn midhaha soo go'ay. Waxay nagu soo dhow maalintii xuska qarankana ee 18 May. Kooxaha Dayaxbaan, Xidigaha Geeska iyo qaranka, waxaan leeyahay waa maalintiinnii, waa maalintaad midnimada dadka ka shaqayn lahaydeen, jahaynta ka shaqayn lahaydeen, waa maalintii aad weynayn lahaydeen maalinta aynu la soo noqonnay xorriyaddeenna. Halkan waxaa laga hadlay nin Laascaanood imanaya ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaan. Madaxweyne, halabuurku waa rukun ka mida rukumada waaweyn ee qaranka. Waa daljirayaal, iyagu kama shaqeeyaan gacantee, maskaxda ka shaqeeyaan. 2015 baan xasuustaa wakhti xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanya ay Turkiga wadahadalladii Soomaaliya tegaysay. Habeennimadaabuu Allah u naxariistay Axmed Siiraanya ii yeedhay. Wuxuu yidhi ajandaha waxaa ku jira isdhexgalka fankiiyo suugaanta, sidaad u aragta. De waxaan ku halkan xidigii geeskaa joogo wada caana, maxaynu dhex galnaa? Qofba xaggaa caankama he. Runtii waa laga saaray. Afku iyo dhaqanka iyo hal abuurku, waxaan aaminsanahay in astaamihii ay sharafii tahay caawa indhahaygu inay qabtaan Siciid Saalax, oo ay qabtaan Muuse Cali Faruur, oo ay qabtaan Axmed Salaaman Bide, oo ay qabtaan Aadan, oo ay qabtaan Maxamed Xasan Cali Weji, oo ay xaggaa kale qabtaan ubixii dalkan. Xornimada naf loo huray, xinjir calanka loo qubay, xarbi guusha lagu helay, dad xasuusan baa nool. Madaxweyne, mar iyo laba iyo saddex waxaan kugu bogaadinayaa doorka iyo kaalinta aad siisay fanka. Kooxaha fankana waxaan leeyahay waxaad midaysan tihiin marka calanka iyo calaamadda qaranka aynu hoos taagannahay. Qurbajoogga inay sanadkan si weyn uga qayb galaan baan ku boorinaya, ku dhiirigelinayaa. Wasiiradu inay doorkooda qaataan oo 18 May ka shaqeeyaan, maadaama oo madaxweynuhu hore u magacaabay guddidii. Waxay muujinaysaa in Somaliland sanadkan si weyn u xusaso, midnimo ku xusaso, nabadgelyo ku xusaso, wadajir ku xusaso, yuhuuna ay ku xusaso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.